Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelka Aamin Technology, isku soo noqod wanaagsan. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu isla daraasay doonaa, hadduu Alla idmo, cashirkii 12aad ee aynu ku baranaynay web designinka, khaasatan HTML iyo CSS. Insha Allahu topiceena maanta wuxuu noo noqon doonaa sida website-ka loo soo geliyo form. Waxaynu ka duuli doonaa oo aynu isla daraasay doonaa, hadduu Alla yiraahdo, insha Allahu coverkan. Coverkan waxaynu kusoo khulaasaynay dhammaan inta ugu muhiimsan ee loo isticmaalo form. Sidaa ujeedida, formkan wuxuu ka bilowdaa wuxuu first name, sidoo kaleeto last name, magaca geli magacaada horeeto, sidoo kaleeto magacaada ugu dambeeya last name. Sidoo kaleeto email ayaanu sameynay iyo password. Selection button ayaa loo yaqaanaa kuwaan tickta saari hayno. Sidoo kaleeto gender, male iyo female waxaa laisku dhahaa gender, waxaynu isticmaali doonaa radio button. Sidoo kaleeto selection button, sidee u dooran karnaa country, selection button. Sidoo kaleeto formiska sideen usoo gelin karnaa text. Intaan markaanu formkan buubuuxino, sidee sign up u dhahnaa oo isku diiwaan gelinaa? Haddii ay dhacdo wax error oo soo qortay, waxaa kuu suurtagelin doonaa reset button. Reset buttonkaani si loo sameeyo iyadana koodka ayanu isku arki doonaa. Reset button markaan dhahno, dhammaan wax alaala waxaynu soo gelinay way tirtirmi doonaan. Markaas sida ujeedidba waxaynu isla soo kacsi doonaa Visual Studio Codeka. Kadib folderkan ayaan tegi doonaa, anaga hore ayuu noogu samaysnaay. Cashirkan ayaanu isla sii gudageli doonaa insha Allah. Table ayaa noogu dambeysay, comment ayaanu ka saari doonaa. Commentiga waxaynu dhihi doonaa form. Marka ugu horeyso waxaa shardiga inaad furdid element loo yaqaano form. Waxaad u samayn kartaa waxa la yidhahdo section, action. Action annaga ma doonayno action noo ahaado, keliya waxaynu dhihi doonaa form. Form markaynu dhahno, waxaynu u samayn doonaa ciwaan. H1 ayaanu u samayn doonaa ciwaankayna. Ciwaankayna waxay dhihi doonaa "Please fill this form", fadlan buuxi formkan ayaanu dhihi doonaa. Kadib waxaynu samayn doonaa label. Labelka wuxuu i suurtagelin doonaa formkayga qoraal ka horeeya waxa lagu magacaabaa label. Label waa kanaa first name. Si aynu usoo gelin, waxaan isticmaali doonaa waxa lagu magacaabo label. Label markaynu dhahno, waxaynu ku qori doonaa koodka. Uma samayn doono for iyo waxaas, waa ka tegi doonaa. Label markaan dhahno, labada tag dhexdooda ayaan waxaynu ku qori doonaa first name. First name markaan label ku qorno, waxaan dhihi doonaa input. Inputkan wuxuu noo noqon doonaa typekiis, wuxuu noo noqon doonaa text. Waxaynu sii karnaa inputkayna, waxaynu dhihi karnaa place holder. Place holder waxay suurta gelinaysaa, horta intaan place holder siinin aynu salarna resultiga. Save ayaanu dhihi doonaa. Kadib koodkayna ayaanu tegi doonaa. Sidaa ujeedidba hadda waxaynu soo gelinay first name oo keliya. Place holder wuxuu u suurtageli doonaa meeshaan bannaan text hadda qoraalka lagu qori karo, meeshaas ayaa waxaa ka muuqan doono place holder, qoraal yar ayaa ka muuqan doono. Qoraalkaas wuxuu suurtageli doonaa waxaan wuxuu yahay inuu i caddeeyo. Si markaan u ogaano place holder shaqadeena, waxaan dhihi doonaa place holder, waxaan dhihi doonaa geli magaca koowaad, magaca. Markaynu save garayno, isla aragna resultiga place holderka. Sida ujeedid waxaa soo muuqday geli magaca koowaad. Geli magaca koowaad markaan keli ku dhahno, waa bixi doontaa.
Markaa click ku dhahno ma muuqan doonto, laakiin qoraalkan aan ka hormari doono. Shaqada placeholder waa kaasa. Sidoo kaleeto waxaynu u samayn doonaa label kaleeto ayaanu abuuri doonaa. Label kaleeto waxaynu dhihi doonaa last name. Last name markaaynu dhahno, input ayaanu samayn doonaa. Input text asigana noo hayo. Placeholderkiisa waxaan dhihi doonaa, sii doonaa geli magaca labaad oo soo gaabsan doonaa, geli magaca labaad. Hadda waxaynu sameynay oo keliya magaca koowaad iyo magaca labaad. Waxaynu sameyn doonaa label kaleeto, waxaynu dhihi doonaa email. Email waa buubsi doonaa. Fadlan la soco muuqaalkan, daawo, buud note qoro, waxaan sharaxayo wixii kugu cusub kala bax in note garayso. Note-ku wuxuu kaa caawin doonaa inaad fahatid koodka. Input text noo ahaato, placeholder ayaanu sameyn doonaa. Text ma doonayno, sorry, ma doonayno inuu text ahaado. Waxaynu rabnaa inaan email soo gelino. Email kadib waxaynu dhihi doonaa email noo soo geli. Marka hore wuxuu ahaa qoraal, haddana waxaynu doonaynaa inaan kasoo dhigno email. Placeholderkiisa waxaynu ka dhigi doonaa geli email. Emailka waxaynu u sameyn doonaa qasab inaan ka dhigno compulsory ama required. Qofka hadduu email ka tago ayna suurtagelin inuu join dhaho. Waxaynu dhihi doonaa kadib required. Required markaaynu dhahno, waxaynu required bis ayaanu dhihi doonaa. Kama boodi doono. Qofka hadduu ka boodo wuu kusoo celi doonaa, wuxuu dhihi doonaa waa inay soo gelid emailka. Haddana waxaynu sameyn doonaa waxa lagu magacaabo label. Waxaan hadda sameynay first name iyo last name, email oo sameynay, password ayaanu sameyn doonaa. Labelka wuxuuna noqon doonaa password. Kadibna waxaynu dhihi doonaa input, meeshaas ayaynu waxaan dhigi doonaa password. Mar allaala waxaad u baahan tahay waxaad geli doontaa typekan. Typeka noociis wuxuuna noqon doonaa password, typeka noociis wuxuuna noqon doonaa email, typeka noociis wuxuu noqon doonaa text. Hadda waxaynu dhihi doonaa password. Kadib placeholder waxaan dhihi doonaa enter the password, the password. Markaynu dhahno password soo geli, waxaa shardi passwordkaas inuu noqdo inuu qarsoomo, hidden saarmo, oo mudmadow ka dhigo. Waanu save garaynaynaa, resultiga aynu isla arkaynaa. Hadda waxaynu sameynay first name oo ah geli magacaada koowaad, last name iyo email. Sidoo kaleeto password ayaynu sameynay, laakiin ma doonayno inuu noo ahaado san jiif jiif inuu noo ahaado ma doonayno. Waxaynu u baahanahay inuu noqdo noocaa inuu noqdo ayaanu rabnaa. Waxaynu dhihi doonaa br ayaanu dhex geli doonaa mid kasta, break line, br br. Labadan br ayaanu copy garaysan doonaa. Br waxaa loo soo gaabiyey, hore ayaan usoo barnay, break line waa linekii kala jibi. Sidoo kaleeto br kaleeto ayaanu dhihi doonaa. Waqti ayaanu u socdo ma doonin inuu naga dheeraado, copy garaysan doonaa. Control V ayaanu dhihi doonaa, control V, V. Kadib waynu isla save garay doonaa. Soo jeedid baad wuxuu noqday joog ayuu noqday, mid hore jiif ayuu ahay. Hadda waxaynu sameynay oo keliya intaan ayaanu sameynay. Waxaynu soo geli doonaa selection button. Waxaynu dhihi doonaa h1 ciwaan ayaanu sameyn doonaa, h3 ayaanu dhihi doonaa ciwaanka. Kadib waxaynu dhihi doonaa select our course.
Our courses. Waxaynu dhihi doonaa input. Markaan dhahno type, waxaynu ka dhigi doonaa text box, sorry, waxaynu dhihi doonaa input. Markaynu dhahno typeka, waxaynu ka dhigi doonaa check box, check box. Kadib check box waxaynu dhihi doonaa maadooyinka la dooran lahay ama waxa loo codayn lahay ayaa ku qori doontaa. Python anaga hadda qoraynaa Python. Sidoo kaleeto, maadaama ay tahay wax la codaynaayo, waa inay halka bataan. Waan badsan doonaa. Kadib waxaynu dhihi doonaa inta HTML. Codayntu waxay u dhici doontaa HTML iyo Python iyo CSS. BR ayaanu geli doonaa, BR. Sidoo kaleeto BR intaan ayaynu copy garaysan doonaa BR tan. Hadda waxaynu sameynay checkbox in la dooro karo codayn, la sameyn karo codayn. Halkana checkbox wuxuu noo suurtagelin doonaa inaan sameyn karno codayn. Sidoo kaleeto waxaynu isla daraasiin doonaa, hadduu Alla idmo, male iyo female. Male iyo female waxaa la isku dhahaa marka la joogo HTML-ka, koodka wuxuu u yaqaanaa male iyo female, gender uma yaqaano, laakiin wuxuu u yaqaanaa radio button waxa la dhaho. Waxaynu dhihi doonaa hadda h3 ciwaan ayaanu sameyn doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa gender name gender. Markaanu dhahno ciwaan ku sameyno, kadib waxaynu sameyn doonaa input typekiisa waxaynu ka dhigi doonaa aynu soo dhahnay radio. Radio ayuu u yaqaanaa koodka, uma yaqaano gender. Radio markaanu dhahno, waxaynu sameyn doonaa name waxaynu ka dhigi doonaa gender male. Kadib male br. Sidoo kaleeto mar kale ayaan waxaynu dhihi doonaa input, maadaama aa male maa tahay rag ama female dhadig ama dumar, male iyo female input ayaan dhihi doonaa. Mar kaleeto input textkiisa radio. Radio markaan dhahno, name waxaynu sii doonaa gender, kadib female br. Sidaa ujeedidba, hadda waxaynu soo gelinay gender oo loo yaqaano radio. Hadda waxaad dooran kartaa oo keliya hal option ayaad dooran kartaa: ma waxaad tahay male mise waxaad tahay female? Waxay suurtagelinaya inaad doorto hal mid oo ka mid ah waxa lagu magacaabo name, same name. Haddaynu ka dhigi lahayna meeshan genderka magaca kale ka dhigi lahayna, genderkan magaca laala magaca doonto waa sii kartaa, laakiin waxaa lagaga baahan yahay waxa aad dooranaysid ama codaynta loo sameynayo inay isla lahaadaan same name. Input typekan wuxuu leeyahay inputkan namekiis wax waa gender, inputkan kaleeto namekiisna wax waa gender. Haddaynu inta ka dhigno magac kaleeto ama wax iska siino, waa coday karnaa, laakiinse ma dhacayso inuu hal codayn sameyno. Labadooda ayaa isla doormaya. Kan markaad tick saartid, kadib kan ayaa tick saarmaya. Haddaad u baahan tahay inaad hal mid u codeysid oo keliya, waxaad same name ayaa isticmaali doontaa.
H3 H3. Kadib ciwaanka uu sameyn doono wuxuuna noqon doonaa selection a country, waddan dooro ayaanu dhihi doonaa. Selection waxuu suura geli doonaa inaan dooro karno waddanka. Kadib waxaynu dhihi doonaa option. Optionka value ma sii doono, keliya waxaynu dhihi doonaa dot dot option. Wadamada ayaanu geli doonaa, waxaan dhihi doonaa Soomaaliya. Kan ayaanu copy garaysan doonaa, ma doonin in waqti naga dhamaado. Kadib waxaan dhihi doonaa Control V, Soomaaliya, Kenya, USA, UK. Saa ujeedidba hadda waa kaasa, wuxuu noo noqday selection. Kadib waddan alaala waddanka u baahanta ayaad dooranaysaa. Hadda waxaynu soo gelinay selectionka select a country, waddan dooro, Soomaaliya ma Kenya, USA, UK. Anugu hadda Soomaaliya ayaanu dooran doonaa. Koodkan wax yar haddaad dot ka tagtid ama dhibic yar ka tagtid, kuma suurtagelayso inuu kuu saxmo. Waxaa laga rabaa inaad dib u fiirid errorka meeshuu ka jiro. Sidoo kaleeto waxaynu soo geli doonaa text area. Text area markaynu soo gelin, ciwaan ayaanu samayn doonaa. Ugu horeyn waxaanu dhihi doonaa text area. Kadib waxaynu dhihi doonaa input. Input dhihi mayno text area, waxaynu dhihaynaa text area. Fname iyo id waxaas dhammaan ma sii doono, waynu iska tirtiri doonaa. Haddii rabtid waa sii kartaa, wax muhiima kuusoo kordhimayso. Intaan ayaynu ku dhaafi doonaa. Kadib waynu save garan doonaa. Kadib waxaynu isla arki doonaa resultiga. Saa ujeedid ba hadda waxaa noo soo baxay text area, meel oo comment ku qori kartid, cabashadaada meelaha ku gudbi kartid. Kusoo dhawaaw. Intaan ayaan hadda ku akey doonaa. Kadib waxaynu usoo gudbi doonaa ciwaankan. Hadda waxaynu soo gelinaa text. Sidee loo soo geliyaa button? Ciwaan ayaanu u samayn doonaa asigana. Waxaynu dhihi doonaa h3, waxaynu dhihi doonaa h3. Kadib waxaynu dhihi doonaa button. Input. Intaaynu dhihin input, waxaa shardiga inaad dooratid button. Waxaynu qaban doono, shaqadaynu qaban doono waxay tahay button inaan kusoo darno oo sign up, meeshii laiska diiwaan gelin lahay markaa xogta la dhameeyo, sign up la dhihi ama join. Kadib button markaynu dhahno, input ayaanu dhihinaa. Input typekiisa wuxuu noo noqon doonaa submit. Submit. Name iyo id ma sii doono, sideeda ayaan ugu tegi doonaa ama waa iska tirnaa, waxa weyn noo soo kordhi mayso.
Input reset. Value reset ma sii doonaa iyadana sida waana save garay doonaa. Kadib refresh ayaanu dhihi doonaa. Soo jeedib hadda waxaa soo gala submit iyo reset. Submit oo ah isdiiwaan geli ama join. Meeshaan waxaynu submit dhahno, waxaynu sii karnaa join ama sign in. Value ayaanu dhihi doonaa, value waxaan dhihi doonaa kadib sign in. Valuegan resetkana waxaynu sii doonaa reset. Soo jeedib hadda dhammaan koodka inta noogu qoran waana sameynay, laakiin waxaa noo dhiman qurqurxinta. Qurqurxinta waxaanu ku qurxi doonaa CSS-ka ayaanu isla tegi doonaa. Kadib maadaama cashir cusub inta ka bilaabanayno, comment ayaanu iska saari doonaa. Waxaynu dhihi doonaa form. Cashirkana maanta waxaa waa form lesson. Kadib comment highlight saar, control plus backward slash. CSS-ka waayanu buubsi doonaa maadaama waqtiga aad noogu dheeraaday. Selection put selectionkan waxuu noo noqon doonaa form. Kadib waxaynu dhihi doonaa background ugu samey. Background color waxaa iga dhigtaa hexadecimal iga dhig, colorkaasi door. Kadib waxaynu dhihi doonaa width u samey. Widthkiisa waxaynu ka dhigi doonaa 500 oo pixel, 500 oo pixel. Kadib width markaanu sameyno, padding ayaanu sameyn doonaa. Paddingka waxaynu dhihi doonaa iga dhig 10 pixel. Cabir alla cabirka u baahanta waa sii kartaa, anaga cabirkan ayaanu soo sii haynaa. Kadib waxaynu dhihi doonaa border igu samey. Borderka waxaynu ka dhigi doonaa hadduu waa leedma 5 pixel. Borderka widthkiisa 5 pixel ayaa ka dhignay. Waxaa naga rabaa colorkiisa inaan color u sameyno. Colorkiisa wuxuunu noqon doonaa blue ayaanu dhihi doonaa. Kadib waxaynu sameyn doonaa style oo solid iyo dash iyo mid keertee ka dhigi doontaa. Hadda waxaan dhihi doonaa solid, solid iiga dhig ayaan dhahnay. Aynu isla aragno resultiga intaan waanu save garay doonaa. Kadib refresh ayaanu dhihi doonaa. Soo jeedib hadda waa noo qurxnaayey, weli waanu sii qurqurxi doonaa, waanu sii wadi doonaa. Waxaynu doonaynaa hadda inaan qurxino labeladan same label inaan ka dhigno. CSS-ka ayaanu tegi doonaa, ayaga ayaanu dooran doonaa. Waxaynu dhihi doonaa labels. Waxaa muhiima magaca usoo bixiday inaad siidid. Annaga waxaynu soo dhahnay label. Kadib waxaynu dhihi doonaa float. Floatkood waxaa iga dhigtaa kurtigood left gay, bidix gay. Sidoo kaleeto waxaynu dhihi doonaa clear, nadiifi left, clear ayaanu sii doonaa. Clearka left ayaanu dhihi doonaa. Width cabirkooda waxaa iga dhigtaa ayaan dhihi doonaa 100 pixel. Sidoo kaleeto font weight ayaanu sameyn doonaa. Farta font weight igu sameeya dhihi doonaa. Font weight bold iga dhigaa dhihi doonaa, soo weynaa ayaan rabnaa. Labelka intaan ayaanu ku ekey doonaa, waanu save garaynaynaa. Kadib refresh ayaan dhihi doonaa. Saa ujeedid hadda labeladii same label ay noqdeen oo soo weynaadeen, left ayay wada tageen. Waxaynu wax ka bedeli doonaa text area. Input iyo text area labadooda ayaan wax ka bedeli doonaa. Input sidoo kaleeto text area ayaan wax ka bedeli doonaa. Text area waxa weyn ka bedeli doonaa inputka iyo text area. Keliya marginka kor ayaanu ka siko doonaa. Margin top ayaanu dhihi doonaa, kor kasoo siko.
Kor waxaa kasoo sigataa oo keliya 5 pixel. Buttonka ayaana waxaan u samayn doonaa color ayaanu saari doonaa buttonka. Button hover, buttonkayna waxaynu u samayn doonaa hover. Hoverka colorkiisa waxaanu ka dhigi doonaa background color ama background oo keliya. Colorka waan ugu badbadeeyey, ma doonayn inuu nagu soo noqdo. Waxaynu furi doonaa meeshan ayaanu furi doonaa, kadib colorka u baahan ayaanu samayn doonaa. Hadda anaga waxaynu saari doonaa cagaarkan ayaanu iska saari doonaa. Max zoom ayaanu dhihi doonaa, max zoom, kadib 200 oo pixel. Intaan ayanu ku ekey doonaa CSS-ka intaan ka badan. Hadda waxaynu doonaynaa inaa sign iyo recentkan ayna wax iska bedelaan. Saa ujeedid waa kaas. Hadda markaanu kul tagno hover ayaanu u sameynay. Insha Allah intaan ayanu ku ekeyn doonaa. Wax yar haddaan isku dul marno, first name iyo last name iyo email, password waxaa loo yaqaana ayaan soo dhahno label. Sidoo kaleeto waxaynu sameynay text inputkan. Waxaynu noo suurtageliyay inaan text qoraal keliya soo gelino ayaa waxay tahay text. Magac labaad inaan soo gelino waxaa noo suurtageliyay text. Halka emailkan waxaa shardi ah at inaad ka hormarsiid. Haddaad ka hormarsii waysid, wuxuu ku leeyahay markaa gudi maagtid "Please include at". Gmailka waxaa lagu aqoonsadaa ama emailka at. Please include in at, waa inay ka mid ahaataa gmailkaada at. At ayaanu ka hordhigi doonaa, kadib waa noo yeeli doonaa. Formkan horta aynu isla bubuuxino. Formkan waxaan dhihi doonaa Yaxye Ahmed, email ayaanu geli doonaa @Yaxye bes. Kadib password ayaanu samayn doonaa. Select course kay jeceshahay. Hadda waxaynu tag saari doonaa laba course, sidaas ayaynu ka tegi doonaa. Male iyo female, male ayaan ahay. Sidoo kaleeto select country Soomaaliya, text area. Kadib waxaan dhihi doonaa sign. Sign markaynu dhahno, incomplete at, sorry, at ayaanu hormarinay, @gmail.com. Sign in markaynu dhahno, si toosa xogtan waxay ugu dhici doontaa numberkii ku save garaysnaay oo xogtan ku dhici lahayd, domainkii lahaay amaba websiteki lahaay toos ugu dhici doontaa website. Insha Allahu tacaala cashirkaynu maanta inta ayuu ku ekaa doonaa. Oo aad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan cashiradan cashiradii ka hor haddaad soo daawan, dib u soo daawo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.